Yidhi Rabbigay waa ka waxna dila waxna nooleeya, isaguna yidhi ana uxyi wa umiit, amba waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Waxay mufasiriintu yidhahdeen laba xabsiga ku jiruu soo qabto, midna wuu sii daayey, midna madaxuu ka gooyey, dabeetana wuxuu yidhi anna waxna waa dilaa. Yacni waxayn leenahay Qur'aanku boqorro badan buu ka warramaya. Waxaa ka mid ah boqorkii Ilaahay uu Qur-aanka ka warramay: alam tara ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbi an aataahu Allahu almulk id qaala Ibraahiimu rabbiya aladii yuxyi wa yumiit. Waa boqor gaar ah. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa casiizu Masr ama meligii meesha ka telinayey, magaciisa lama sheegin. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Asxaabulkahf, boqortooyadii ay ka baxsatay. Wuxuu Qur-aanku ka warramayaa Nebi Khidir iyo Nebi Muuse doontii ay fuuleen uu Khidir daloolinaya inuu lahaa wa kaana waraa'ahu malikun ya'khudu kulla safiinatin ghasba. Waxa uu Qur-aanku ka warramayaa kuwii la gubay ee uu xadiidka Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, laakiin qisaskooda waxaa Qur-aanku uu ka tilmaamayaa meel ka mida afcaashii ay sameeyeen. Laakiin waxaa kaloo Qur-aanku uu ka warramayaa hal namuudaj ama hal tusaale oo ballaadhan isagu oo wax tiro badan laga sheegayo. Tusaalaha ballaadhani waa tusaalaha ninka Fircawn la yidhaahdo. Fircawn erayga ahi waxaan filayaa 67 goor inuu ku soo arooray Qur-aanka. 67 goor in magaca Fircawn la yidhahdo ama laqabka Fircawn la yidhahda inuu ku soo arooray. 23 suuradood oo kala gedisanna uu ku soo arooray. Suwarka qaarkoodna in marka badan uu ku soo arooray 23. Qisadaasi waa qiso ballaadhan, qisaska kalese way kooban yihiin. Laakiin Qur-aanku wuxuu ina barayaa tuqyaanka siyaasiga ah, waxyaabaha dawaaficdee keena, wasaa'isha uu adeegsado, qaabka uu fakara, sida loo tadbiiqiyo, inta badan inay isku mid tahay, walow wakhtigu ha kala gedisnaado, dadkii fuliyey ha kala gedisnaadaan. Walidalik baa Ilahay wuxuu leeyahy atawaasaw bihi bal hum qowmun taaquun. Qaasim mushtaraka baa jira, wax ka wada dhexeeyaa jiro, ay ka mid tahay masaladii koowaad aan tilmaamay. Oo maxaa ka mid ah? Iddicaa'u alrubuuhiya waaluluuhiya saraaxatan aw mumaarasatan aan idhaahno, rabbinimada iyo ilaahnimada inay sheegtaan boo dadka u sheegtaan oo afkaba kaga dhawaaqaan, ama inaanay ka dhawaaqine camalka la qabanaya uu tilmaamayo. Maxaa ka mid ah? Maalan kii Nebi Ibraahim wakhtigiisii noolaa, mufasiriintu Namruud iyo waxbay magaciisa u sheegaan, laakiin Qur-aanku uma baahan inuu magacaa sheego, dhaqankuunbaa la rabaa. Dhaqankiisu muxuu aha? Ilahay wuxuu leeyahay alam tara ay alam taclam ila aladii xaaja Ibraahiima fii rabbih. Bal ka warran baa Ilahay leeyay, ma og tahay kii Nebi Ibraahim doodda kula galay in Ilaahay boqortooyo siiyey daraaddeed, ee Nebi Ibraahim markuu yidhi Rabbigay waa ka waxna dila waxna nooleeya, isaguna yidhi ana uxyi wa umiit, amba waxbaan dilaa waxna waa nooleeya. Waxay mufasiriintu yidhahdeen laba xabsiga ku jiruu soo qabto, midna wuu sii daayey, midna madaxuu ka gooyey, dabeetana wuxuu yidhi anna waxna waa dilaa. Nebi Ibraahim wuxuu yidhi Ilaahay cadceedda bariguu ka soo saaraaye, bal adigu galbeedka ka soo saar buu yidhi. Haddaba kownkan Ilaahay baa abuurtay, sidanna isagaa u dhigo, barigu waa cadceeddu ka soo baxdaaye, adigu haddaad awood leedahay galbeedka ka keen. Fabuhita aladii kafar baa Ilaahay yidhi. Ninka kan magaciisa Qur-aankuma sheegin, laakiin qisadaa qur'aan laynooga sheegay. Maalan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa asxaabi alukhuduud, qutila asxaabi alukhuduud annaari daati alwuquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa uu Qur-aanku tilmaamayaa duul waxaa la nacdalay baa Ilaahay leeyoo la fogeeyey, qoladii godadka u saaxiibka ahaa ee naarta godadba intay qodeen dab ku shideenoo dadka ku gubayeen. Torture-kay bini aadamka ku samaynayeen wuxuu ahaa intay god qodeen, magaalo dhan baa godad loo qoday, dab lagu shiday, dabeetana dad lagu guray.
Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa boqorkan ficilkiisii baa la tilmaamay, magaciisii lama sheegin. Xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslimka ku sugan waxa uu odhanayaa: "Kaana malikun fii man kaana qablakum." Ma sheegin xataa nebiguna magiciisii. Boqor baa jiray buu yidhi boqorradii idinka horreeyaya. Boqorka kan Qur-aanka iyo nebiguba, rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo sheegay iyo Qur-aankii soo degayba, waxay sheegayaan ninkan dhaqankiisii uun, qaabkii uu dadka u maamulay. Qaabkuu dadka u maamulay muxuu tilmaamayaa? Waa xadiidkii ghulaamki iyo saaxirka. Nebigu wuxuu sheegay inuu ninkan sixiroolo lahaa. Odaygii sixiroole u faalin jiray. Dowladaha inta badan sixiroolayaashu ag joogaan, waana u faaliyaan madaxda. Sixiroolihii u faalin jiray ayaa gaboobay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inan yar oo maskax badan inaad ii keentaan oo aan markaasi cilmiga sii baro, cilmiga sixirka." Wiil yar baa loo keenay. Wiilkii yaraa ayuu sixirka baray. Waddada wiilka yari soo maro, nin raahiba, nin iska buuragaleen oo cibaadaystaa joogay. Wiilka yari ninkanna wuu soo maraa, ninkanna tawxiidka iyo diintu u sheegaa. Wiilkii yaraa laba fikradood buu wada dhegaystaa: mid saaxir wado oo nin mutakhasis sixirka ku ah, iyo mid nin sheekhi wado oo zaahid ah oo mutakhasis ku ah. Labadii fikradood markuu dhegaystayna wuxuu u weecday tii raahibkabaa xaq ula muuqatay. Waa kii markii dambe libaaxa dhagaxa ku tuuraya Ilaahu ku dilyidhe uu dhintay. Dabeetana wuxuu noqday wiil yaroo isna cibaado badan, Ilaahay ducadiisa aqbalo. Magaalada dadkii jooga xanuunsanayay baa u yimi, wuu u duceeyaa, Ilaahay wuu ka aqbalaa. Dabeetana qaar indhalaa buu indhaha Ilaahay ducadiisii ugu bixiyey, qaar baras qabay baa ku bogsaday, qaar akmaha baa ku bogsaday. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa boqorka nimankii ag fadhihi jiray nin ka mida oo indhabeelay ayaa u yimi wiilkii yaraa. Wiilkii wuu u duceeyey. Markuu u duceeyeyna indhihii baa u baxay. "Ilaahay rumee," buu yidhi. "Haddaad Ilaahay rumayso, aniguna Ilaahay baan kuu baryaya." Ninkii Ilaahay buu rumeeyey, Allah loo baryey, indhihii baa u baxay. Boqorkii buu ku noqday. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waryaa, man radda calayka basarak? Indhaha yaa kuu soo celiyey?" Qaala: "Rabbi, Rabbigay baa ii soo celiyey," buu yidhi. Su-aashaan u fiirsa hadda. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Oo ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay?" Duqaaddu dadkan ag jooga say u buunbuuninayaanee caqligaagii, waxtarkaagii baa waxaan keenay, aragti dheeraantaadii baa saa noqotay, waxanbaa caynkaa noqotay. Qofka bini aadamka haddii buunbuuninta laga buunbuuni laga badiyo, wuu is afuufaa, marka dambe run buu moodaa. Waxay ahayd basharku wuxuu saxana in la yidhahdo waad saxantay, wuxuu qaldana in la yidhahdo way qaldantay. Laakiin waad qaldantayba hadduu maqli waayo oo intan ag joogtaa rag adaa ka soo hadhay inuu leeyahay, aragti dheeridaadii baa lagu guuray oo balaayada lagaga badbaaday, waxan baa lagu badbaaday. Marka dambe wuu isbuunbuuniya. Sidii ay u buunbuuninayeen waxaabuu ismooday inuu isagu rabbiga yahay. Dabeetana ninkii madaxdii agtiisa joogay ayuu ku yidhi: "Yaa indhaha kuu bixiyo?" "Rabbigay," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayrii?" buu yidhi. "Oo ma mid aan aniga ahaynba kuu rabbiya?" Wuxuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka Allah, aniga iyo adigaba Allah noo wada rabbiya." Kadib wuxuu yidhi: "Hala torture gareeyo." Waa la torture gareeyey. Dabeetana wiilkii buu soo sheegay. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Ninkii raahibka ahaa buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Raahibkii baa la yidhi: "Wixii ma ka noqonaysaa?" Waa diiday. Miinshaar baa halkan laga saaray, labaa loo kala gooyey isagoo nool. Torture lagu sameeyey, laba laga kala dhigay. Ninkii baa la soo qabtay, halkaasna laga kala gooyey, labaa loo kala dhigay. Wiilka yar boqortooyadu rajay ka qabtayo, dee sixirkiina isagaa bartay. Marka waxaa la yidhi: "Adugu ka noqo." Wuu diiday. Dabeetana waxaa la yidhi: "Buur ha laga tuuro." Qisada uma jeedo inaan ka warramo, waxaan u jeedaa akhiiran wiilkii markii meele la geegeeyey oo uu Ilaahay baryo, askartunbaa madhato unoo isagu uu soo noqdaa isagoo rooraya. Buurtii baa gelgelatay, askartii baa ka dhacday. Doon baa la saaray, qaarib yar huuri, askartii baa ka dhacday, badda gashay, isagii Ilaahay waa soo badbaadiyey. Wiilka yari laakiin wuxuu rabaa mas'ale inuu sugo oo ah boqorkan inuu muujiyo inaanu isagu rabbi ahayna, dadku ay masaladaa bartaan, naftiisuna ay baxdo, laakiin inuu caddeeyo ninka kale inaanu boqor ahayn. Umamku qof baa badbaadin kara hadduu isu soo taago.
Wiilkii yaraa wuxuu yidhi, boqorka makuu sheegaa si aad ii dili karto? Haa, buu yidhi. Wuxuu yidhi, intaad dadka isugu yeedho, aad meel isudho, qaansadaydan iyo leebkayga qaado, kanaanadayda, bahashan yare leebabka lagu gurto, mid kala bax. Dabeetana intaad qabato waxaad tidhaahdaa, "Bismi illaahi rabbi alghulaam" dheh. Waxaan gargaarsanayaa magaca Ilaahay ee aad ghulaamkan, wiilkan yar rabbigiiyo wixii la isku hayana walaka rabbun hayri bay ahayd moogta. Dabeetana wiilku wuxuu leeyay, waxaad tidhaahdaa, waxaan gargaarsanayaa allihii Rabbiga u ahaa wiilkan yar, markaa waad dili kartaa, buu yidhi. Sidii buu sameeyey, wuu ku dhuftay, kii yaraa wuu dhintay. Bulsho weyntii maxaa soo baxay? De inaanu ninkani rabbi ahayn. Waxay yidhahdeen, innana waxaanu rumaynay rabbulghulaamka, ghulaamka iyo rabbigiisa ayaanu anana rumaynay. Godad buu qoday, dab buu ku shiday. Wuxuu yidhi, wixii ka noqon waaye guba. Isaga iyo madaxdiisiina way daawadeen. Sidii baa lagu gubay dadkii. Xadiidkan o dhan maxaan uga jeedaa? Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa camal xun oo ninkani sameeyey oo ah torture-ka. Lagama warramin magaciisii, lagama warramin wakhtigu ahaa, lagama warramin dhulkuu joogi jiray, lama waxaasoo dhan lama sheegin, waayo waxaasi muhiimadda maaha. Waxa muhimkii waxa weeyaan bini aadamka in sida loo torture gareeyaa inay tahay bad policy-ga Qur'aanku uu tilmaamayo. Siyaasadaha qaldan ee ay ku dhaqmaan madaxdu ee Qur'aanku tilmaamayo ayaa Rabbi wuxuu inoogu tilmaamaya inay yihiin sida tan. Waxa uu sheeganayana waxa weeyaan waa masalatu rububiya baynu leenahay, inuu isagu yahay dadka kahanta, dhulka kahanta, waxba kahanta. Maalan Asxaabu Alkahf, Qur'aanku wuxuu ka warramayaa suurad la yidhaha Suurat Alkahf, suuraddii godka. Suuradda tan saddex boqortooyaa ku soo arooray baynu shalay tilmaamnay. Boqorro ka midi waa boqorkii qoladan godka gashay ee ka soo baxsatay. Waa maxay siyaasadday ka baxsadeen? Waa siyaasad diin isku qasaba. Boqorku wuxuu rumaa ama boqorradan siyaasadoodu faashilka tee Qur'aanku uu diidan yahay waxaa ka mid ah in dadka muctaqadka lagu qasbo. Islaamku ma qabo dadka in diinta lagu qasbo. Laa muslim baanaad ku qasbi karin, walaa gaalnimaanaad ku qasbi karin. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana rushdu min alghay. Diinta qasab kama jira baa Ilaahay leeyahy. Qofkaad tidhaahdo maalan qasab ku islaam, miyuu islaamayaa bay kula tahy? Islaamnimadu qalbigay gashaade, wuu kuu munaafaqaynaya. Haddaad tidhahdo qasab dhe laa ilaha illa Allah, ku yidhaha laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, miyaa la aqbalaya? Ma rumaysna, ilaan Ilaahay qalbigiisuu og yahay. Laa ilaha illa Allah aan rumayn ku imanin sax maaha. Saa daraaddeed Islaamku diinta dadka laguma qasbo inuu islaamo. Walidaalik halkan Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dad dadka muctaqadka ku qasbaya. Boqorkaa hore wuxuu lahaa, rabbi anigunii rumaysta. Ilaahayna uuntay ayaa wuxuu yidhi, maalinaan idin xisaabayaa jira, anigaa dunidan abuurtay. Waxaasoo daliilana wuu dhigay oo lagu rumeeyo. Haddana wuxuu yidhi, kii doonayowna i rumee, kii doonayowna iga gaalow. See maalinta aakhiraanku xisaabinayaa, kii rumeeyaana jannuu heli, kii i beeniyaana cadaab buu heli doona. Dunida ikhtiyaar baa lagu siiyey. Idan boqorrada daalimiinta waxaa ka mida kuwa dadka afkaarta iyo muctaqadaadka ku qasbaya. Bini aadamka lama qasbi karo. Saa daraaddeed baa Qur'aanku wuxuu tilmaamayaa Asxaabulkahf waa wiilal dhallinyaro oo lagu qasbayo boqorku diintii uu haystay. Iyana waxay dhaheen, waanu islaamnay, diintan qaadan mayno. Qur'aanku kama warramin boqorkani wakhtigii uu noolaa, meeshii uu deganaa, dhallinyaradani kuway ahaayeen, magacyadoodii waxay ahaayeen, waxaasoo dhan lama tilmaamin. Laakiin waxaa la tilmaamay labadii ficil ee meesha ka dhacay. Labada ficil maxay yihiin? Mid ah in dadkan diinta lagu qasbo iyo mid ah inaanay aqbalaynin qasabkaas iyo waxay rumaysan yihiin inay u dhintaan inay ogol yihiin, oo ay dunidu iskaga tageen dowladdii iyo meeshii oo dhan ilaa ay god ka doorteen nolosha, inay god galaan ay doorteen. Dabeetana godkaa Ilaahay ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Inuu boqorkani ku qasbayey waxaa caddaynaya aayaadka markii dambe 300 oo sannadood ay jiifeen ee Rabbi soo toosiyey ayaa la isbaadhbaadhay oo waxoogaa lacagoo la haystay baa mid ka mida loo dhiibtay. Waxa la yidhi, war dhuumo oo bal intaad magaalada meelun ka gasho wax la cuno inoo soo iibi. Laakiin isqari bay ku yidhaahdeen, waayo innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum Aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada. Hadday idin haleelaan, bay yidhaahdeen, ama way idin rajmin oo dhagaxbay idinku dili ama diintooda idinku qasbi, weligiinna markaa guulaysan maysaa. Yacni waxaa ka muuqata inay tahay boqortooyo dadka diinta ku qasbaysa. Namuudajka kale uu Qur-aanku ka warramay waxaa ka mid ah boqortooyooyinka daalimiinta uu Qur-aanku ka warramay kuwa dadka hantidooda xoogga kaga qaada. Siyaasadda Islaamku ogolay waxa weeyaan dadku hantidooda inay xor u ahaadaan. Zakada yaree Ilaahay ku waajibiyey mooyaane inaan wax laga qaadi karaanay jirin. Zakadana inta Ilaahay rumaysaa laga qaadayo, inta gaalowda lagama qaado. Zaka lagama qaado gaalada muslimiinta ku hoos nool ama dowladda islaamiga ku hoos jira. Halkankan Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa markaasi boqorrada daalimiinta inayin kuwa bannaysta dadka xoolahooda magac kasta ha u bixiyaan inay qasab kaga qaadaan iyagoo aan raalli ka ahayn. Dabeetana Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Muuse iyo Khidir oo wada socda, oo iyagoo wada socda doon fuulay, oo dabeetana Khidir doontii uu meel ka dalooliyey, oo uu Nebi Muuse yidhi: "Nimankani bilaash baabay nagu soo qaadana, waa caynkani, maxaad doonta uga daloolinaysaa?" Oo markii dambe uu sharxayay wuxuu yidhi: "Waa doontan waxaa iskale dad masaakiinah oo ku xoogsada iyaga, wa kaana iyaga gadaashood ama safiinata fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr faaradtu an aciibaha wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba." Waxaa xaggan dambe ama xaggan hore jooga boqor doon kasta oo hagaagsan qasab ku qaadanaya. Suludaadka ama dowladaha Qur-aanku uu ceebaynaya waxaa ka mida dowladaha dadka hantidooda qasabka kaga qaada. Sidaa awgeed buu Nebi Khidir waxa uu tilmaamayaa inay yihiin kuwa kani niman dadka xoolahooda qasab ku qaadaya haddiiba wuxu uu wanaagsan yahay. Qur-aanku markaa qisaska aan sheegi doonno dhan maxaa ka dhaxeeya? Waxaa ka dhaxeeya asaaliibu tuqaat waxa lagu tilmaamo qaab dhaqanka. Qaab dhaqankoodu muxuu yihi? Qaab dhaqankoodu waxa weeyaan koow, alxarqu waalqatl. Dadka waxay dilaan, waxay gubaan, waxay torture gareeyaan. Laba, qaab dhaqankooda waxaa ka mid ah tyranny weeyaan. Waa dad dadka qasbayo. Maxay ku qasbayaan? Caqaa'idu naas bay rabaan qasban inay ku bedelaan, beliefska dadka iyo waxay dadku rumaysan yihiin. Looma ogolo xorriyada, waxaa la rabaa inay bedelanto, oo waa kuwii anaa kuu rabbiya, haddii kale waan ku dilayaa bay taagnayd. Waxay wadaagaanoo Qur-aanku uu ka warramayaa dadka hantidooda inay qasab ku qaadaan. Waxa uu Qur-aanka iyo axaadiistu ka warramayaan xataa dumarka inay qasab ku boobayeen. Oo maalan Qur-aan Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisiyo wada socda inay meel boqortooyo ay yimaadeen, oo la yidhi boqorkani gabadh qurux badan hadduu arko ragga wuu ka qaadi jiray. Dabeetana Nebi Ibraahim gabadhiisii buu yidhi: "Ka soo qaada." Saariya laga qaaday. Saariya markii boqorka loo geeyeyna Ilaahay bay bariday, dabeetana Ilaahay baa ka qabtay. Akhiiran waa kii yidhi: "Shaydaamad baa ii keentayna iga kaxeeya tan." Haajarana uu soo siiyey inay u khidmayso. Haajaradii Nebi Maxamed, Nebi Ibraahim u dhashay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil hooyadii markaasaa la soo siiyey Nebiyullaahi Ibraahim. Waa boqor haweenay nin qabo raba inuu qasab ku qaado. Xadiidku marka la tilmaamayo boqorka magaciisa lama sheegin, meeshuu joogay lama sheegin, waxaan lama joogin. Waxa muhimkii waxa weeyaan ficladan baa xuna in la tilmaamo. Not necessary nin hebel baa xumaaye, nin hebel baa sama, waxba samayn mayso. Waxa xun ee la tilmaamaya waxa weeyaan boqortooyana inuu haystay, dhaqankuna kan ahaabaa la tilmaamaya. Idan Islaamku wuxuu tilmaamaya waxaa ceeb tahay inuu yahay boqortooyooyin dhaqankoodu yahay inay wax dilaan, inay dadka nolosha ku gubaan ama torture gareeyaan, inay dadka caqaa'id iyo diinta ay haystaan qasab kaga bedelaan ama afkaartooda qasab ku bedelaan, inay dadka xoolahooda qasab ku qaataan, inay dumarkooda qasab ku qaataan. Waxaasoo dhamme waxaynu leenahay waa qawaasimta mushtaraga ama waa waxa ay wadaagaan boqortooyooyinka dulmiga ah ee uu Qur-aanku ka warramay. Sidaa awgeed baa Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa namuudaj ama tusaale ballaadhan. Tusaalaha waxaynu nidhi waa Fircawn. Qur-aanku Fircawn uma sheegin magicii. Fircawnimadu waa laqab, magac maaha. Waa Qaysar oo kale ama Kisra oo kale. Kisra waa boqortooyinkii ka talin jira oo dhan Bershiya, ama Najaashi oo kale, Nagusti Negasti waa boqortooyinkii Etoobiya ka talin jira oo dhan. Maaha magac maaha. Boqor kastoo yimaada waa Qaysar, boqor kastoo yimaada Fircoon buu ahaa. Faraacinada markaa waxa la yidhaha waa boqortooyooyinkii Masar ka talin jiray. Walidaalik ba waxay yidhahdaan Qur'aanku ma sheegin boqorkan magaciisi iyo laqabkiisi unbaa la sheegay. Xataa mufasiriintu waxay isweydiiyaan, ma laba fircoon bay ahaayeen Nebi Muuse kuwii la dhaqmay? Fircawnu Muusa unbaa la sheegay, casrigii Muuse fircoonkii deganaa. Muuse ma laba fircoon buu la dhaqnaa mise hal fircoon? Yacni Muuse isagoo carruura fircoon baa waddanka haystay oo ku xukumay reer Banu Israa'iil in raggooda la laayo, dumarkoodana la gumaysto. Boqorkii caynkaasi xukumay Fircoonoo Muuse oo yari markii u dhashay waa tii badda lagu riday ee xoolka yar intay saartay hooyadii badda dhigtay ee Fircoon gabadhiisii markii dambe korisay. Fircoonkii uu gurigiisa ku koray ee markaaba boqorka ahaa iyo Muuse berigii dambe uu ninka weyne 40 jirkaa noqday ee soo noqday isagoo reerkiisa wata uu yimi, rasuul laga soo dhigay, Fircoonkii uu u yimi ma isku mid bay ahaayeen mise laba fircoon bay ahaayeen? Boqortooyadu ma isla kii inoo gaboobay baa weli meesha fadhiya, 40 sano ka hor boqor ahaa, mise waa mid cusub oo kii hore dhimayo boqor kalea jooga? Mufasiriintu labadaba way sheegaan, laakiin Qur-aanku xataa inooma sheegin fircoonku inuu isla fircoonkii yahay iyo inuu fircoon labaad yahay. Qur-aanku ma sheegin. Markaynu masaa'ilkaa tilmaamayno, waxa qura Qur'aanka xataa ka muuqda bay dhaheen taxdiidka. Maalan faraacinadu Masar bay xukumi jireen. Masar Qur-aanku dad kaloo xukumi jirayna wuu ka warramay. Wa qaala almaliku i'tuunii bihi astakhlisu linafsi. Nebi Yuusuf cahdigiisii boqorkii xukumi jiray isaga melik ama casiizu Masr baa lagu tilmaamay. Qolada taariikhda waxay idhaahdaan wakhtigaa ka hor faraacina Masar xukumi jirtay. Faraacinada niman almuluuk rucaat la yidhahdo taariikh ahaan baa jebiyey, muddo 150 sano ku dhodhow bay xukumayeen. Kadib baa faraacinadii dib u jebisay. Waxay yidhaahdaan wakhtiganuu Nebi Yuusuf joogay ee Nebi Israa'iil la keenay ee Yuhuudi ay meeshan ku kortee xoogga ku yeelatay waa wakhtigii rucaadda ay xukumi jirtay ama muluugta tani. Saa daraaddeed baa faraacinadu markii dambe ay qabsadeen reer Banu Israa'iil waxay ka mid ahaayeen dadkii dhulka la geliyey. Qur-aanku kama warramin waxaasoo dhan. Muxuuse ka warramay? Wuxuu ka warramay fircoonnimadu inay tahay shakhsiyad qof waliba gashan karo, shaadh qof waliba xidhan kara inay tahay. Fircoonnimadu waa dhaqan. Ka hadda joogaana fircoon buu noqon karaa, kii tegeyna fircoon buu noqon karaa. Oo waa maxay sifaadkan cidda laga helo? Qur-aanku muxuu ku sheegayaa markuu faraacinada ka warramayo dowladdii ahayd? Markaa waxay culammadu yidhaahdaan xukumkii fircawniga ahaa rukumo saddexa ayay culammada qaar sheegaan: xaakim kibray oo mutakabira oo fircoona, siyaasi bay yidhaahdaan dadka u hoggaamiya ninkan madaxda ah oo khibradiisii siyaasadeed ummadda ku hoggaamiya si uu ninka kan ugu addoomiyo oo Haamaana bay yidhaahdaan, dhaqaalayahan ama ra'samaali dhaqaalo oo isna dowladda taageera oo dadka u hoggaamiya oo ay yidhaahdaan Qaaruun. Fikraddaa culamada qaar baa tilmaama, laakiin aniga waxaa igala qurux badan ta Doctor Cabdiraxmaan Cumar Alisbandari kitaabkiisa la yidhahda Tuqyaan Siyaasi wa Subul Taghyiri. Ninkani wuxuu leeyahay aqtaabu taxaaluf, dowladnimada Fircoon saddex rukun bay lahayd buu leeyahay. Rukniga koowaad waa boqortooyadan qooqday ee kibirtay ee faraacinada ah. Rukunka labaad buu leeyahay waa waxa loo yaqaano bitaanatu suu, ama waa xaashiyo ama waa mala'a ku weegaaran boqortooyada oo dadxunkee dadka u dullaynaya. Oo kuwani maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin kow, siyaasiyiinta, rijaalu siyaasa dowladda tan taageersan. Laba, waxaa ku jira buu leeyahay rijaalu diinka dowladda taageersan, kuwa diinta ee haddana dowladda tan dulmigaa wada. Saddex, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay asxaabi ru'uusi alamwaal, shirikaadka ama kuwa dhaqaalaha badan leh. Afar, waxay ka kooban yihiin buu leeyahay wasaa'il aliclaam, ee miidiyaha cidda haysata. Gruubkaasi hadday dadka u heshiiyaan oo israacaan, dadka inta kale waa la dulmin karaa, waa la saxqin karaa. Haddii dabaqada xoolaha haysata, dabaqada iclaamka haysata, dabaqada siyaasiyiinta iyo rijaaludiinku intaasi hadday dowladnimada taageerto, bulshada inta kale waa la gumaysan karaa. Saddex, wuxuu leeyahay geeska saddexaad ama tiirka saddexaad ee dowladnimada Fircoon ku taagnayd waa almu'asasa alcaskariya buu leeyahay.
Booliska iyo militariga iyo mu'asasada tan hadday dadku isa soo yaro taago tunte ee qasabka ku wada, saddexdan mu'asaso siduu Qur-aanku uga warramay. Haddaba Fircawn waxa uu Qur-aanku ka sheegayaa inuu ahaa boqortooyo kibirtay oo kibirkiisu uu gaadhay intuu dadkoo dhan isugu yeedho, khudbad inuu jeediye uu leeyahay "Rab baan ahay." Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay faxashara fanaadaa, dadkaba wuu soo xashriyey, waanu isugu yeedho, dabeetana wuxuu ku dhawaaqay maxay? "Ana rabbukum ulaclaa, anaa ah rabbigiinnii korreeyey." Bale inuu kibray waxaa tilmaamaysaa dadkoo qura miyaa? Maya, madaxdu isugu yeedhay, mala'iisii. Madaxda isagoo la hadlayabuu wuxuu ku yidhi lain ittakhadta, madaxda wuxuu ku yidhi isagoo madaxdiisii la hadlaya, yaa ayuha almala'u maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Yaa ayuha almala', madaxya waaweynay ama kuwiinan talada hayow, maa calimtu lakum min ilaahin hayri, cid aan ilaah ahayn oo anigaa idiin garan maayo. Waxaa laga yaaba inaad tidhaahdaan say waxaan u dhici kartaa nidaamadii shuuciga oo qura ka feker, xisbiga iyo dowladda ninka maamula xisbigoo dham hadduu yidhahdo ilaah baan idiin ahay, waa inay ha noolaada yidhaahdaan iyo nidaamku ha jiro. Gumaysigu dadka markuu dhex galo aakhirka wuxuu gaadhsiiyaa in uu xataa dabaqada wax la maamulaysa ay isaga ku wardiyaan ha noolaatadiisa, oo aanu midnaba odhan karin wax foolxumo abaa kaa muuqata, wax kasta uu ku hadlo. Walidaalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu ahaa dictator dadka wuxuu rumaysan yahay ku qasbaya. Oo Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu sheegay inuu Ilaahay caabudo, inuu Rabbi samaawaati walardi laga dambeeyo. Muu odhanin war kaa aqbali mayno, orod magaalada gal. Fikrad haddii lagu keeno inaad diiddo waa laga yaabaa, laakiin ka warran qofka inaad tidhaahdo anigoo aad ila fikrad noqoto mooyaane waan ku dilayaa. Muu odhanin Nebi Muuse kaa aqbali mayno, orodoo naga tag. Ee wuxuu ku yidhi maxay? Qaala lain ittakhadta ilaahan hayrii laajcalannaka min almasjuuniin. Midaan aniga ahayn haddaad ilaah u qaadato waxaan kaa dhigayaa kuwa xabsiga gala. Waa boqortooyo marka aan oggolayn wuxuu isagu rumaysan yahay mooyaane wax kaleba inay dadku sheegaan. Shacab weynow, anaa idin rabbiya. Baarlamaan iyo siyaasiyiin iyo intiinan madaxow, anaa idiin ilaaha. Nebi Muuse ow, ilaahaan aniga ahayn haddaad sheegto xabsigaad gelaysaa. Caamadii markaa muxuu ku odhanayaa? Waa iska macruuf. Duqyaankiisa siyaasigii wuxuu gaadhay xad uu dadka gumaysto. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin ila Fircawna wa mala'ih fastakbaruu wa kanuu qawman caaliin faqaaluu anu'minu libasharayni milina waqawmuhuma lana caabiduun watilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Israa'iil. Isticbaad alkhalq, bini aadamka inuu gumaysto waxaa kuugu filan nidaamkan markuu Qur-aanku ka warramayo waxaa layna barayaa inaynan waxaan marnaba aqbalin, inaynan marnaba waxaanoo kale aqbalin baa layna baraya. Nidaamkani muxuu lahaa? Wuxuu soo rogay sharci odhanaya dadkii uu xukumayay qayb ka mida inuu yidhaahdo haddii ay rag dhalaan raggooda ha la laayo, wixii dumarina shaqaalaha noqdaan. Waa nidaamka kibirkiisu uu xadkaa gaadhay. Nebi Muuse markuu u yimi wuxuu yidhi maanaad waxii sheegaysaa iyadoo dadkaagu way aniga ay caabudaan oo addoomeeyihiin. Waa kii Nebi Muuse wa tilka nicmatun tamunuhaa calaya an cabadta bani Isra, oo ma waxaad iigu manno sheeganaysaa buu leey weliba reer Banu Israa'iil inaad gumaysato. Isticbaad ilbashar. Walidaalik wuxuu isku daray qooqiisa iyo kibirkiisa inuu rabbigiina beeniyo, dadkana inuu gumaysto. Siyaasadda caynkaasiyaba sharcigu wuxuu barayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan dowladnimo haysan oo Maka jooga inaanu aqbalin. Waxa uu Qur-aanku ina barayaa siyaasaadka aan Qur-aanku marnaba aqbali karin inay ka mid tahay istibdaad ra'yi, taladaada inaad dadka ku qasabto. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon markuu hadlayay wuxuu leeyahay wax kale oo aan idin tusayo wax kaloo maayo, waxaan anigu arkay khayrkuun baan idin sheegaya, yacnii ra'yi kale ma jiri karo, wadda toosanna waan idinku hanuuninaya.
Waa qof raba wixii uu soo jeediyo aan la odhan karin way qaldantay. Boqorradu markay sidaa u kibraan, xad bay gaadhaan dadku ay wada baqaan. Kuwa ugu dhadhow markay boqorka u yimaadaan oo uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa ha la yeelo, qof odhan karaa marka dambe dadka waa la bahdilay, qof odhan karaa waar waxaasi xataa kuuma wanaagsan ama dowladnimada uma wanaagsana ma jiro. Waa in la yidhaahdaa yes sir, waaye madaxweyne, waaye boqortooyo. Waa in loogu jawaabaa. Waa in la yidhaahaa ra'yigaad bixisay wax ka fiican maanan arag. Ilaah muu been sheegayo, waxaad sheegayso wax ka wanaagsani ma jirto. Ummaddu hadday xadkaa gaadha baa Ilaahay tilmaamaya inay tiyo siyaasadaha uu sharcigu diidan yahay. Walidalik baa Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa Fircawn wuxuu caan ku ahaa baa la yidhi inuu Rabbi diiday, wuxuu caan ku ahaa inuu dadka addoonsaday, wuxuu caan ku ahaa inaanu ra'yi kale aqbalaynin, wuxuu caan ku ahaa baa la leeyay oo Qur-aanku uu tilmaamaya wax wanaagsan haddii loo sheego intaan laba dhammaystirin hadalka inuu burinayo, beeninayo, lahaa waxba kama jiraan. Xataa aayaad kowniya haddii la tuso, mucjisaad haddii la tuso. Qur-aanku wuxuu leeyahy: falama jaa'ahum biaayaatina idaa hum minha yadxakuun wma nuriihim min aayatin ila hiya akbaru min ukhtiha waakhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun walaqad araynaahu aayaatina kullaha fakadaba waabaa. Ilahay wuxuu leeyahay markuu mucjiso kasta Nebi Muuse la yimaado markiiba wuu beeninayey. Markuu mid beeniyaba mucjiso ka weyn baanu keenaynay baa Ilaahay leeyahy. Waxba kale ma aqbalayn, iyana waa beeninayey. Wuxuu inuu xaq yahay inuu daliil wato maaha muhimmadiisa, wixii aan tiis ahayn ma ogola. Kaasi waa boqorkii daaqiga ahaa. Gruubka siyaasiyiinta ee nafciyiinta ee ku ag wareegsan muxuu Qur-aanku ku sifeeyey? Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa almala. Mala waa kuwa isha buuxiya ama madaxyaweynta ama dadka hoggaanka u haya. Wuxuu kaloo Qur-aanku ku tilmaamayaa biladiina xawlah, kuwii ku ag wareegsanaa dowladda dee sare, ciddii ka agdhadhoweyd. Qoladaa maxay ahaayeen shaqadoodu? Waxay ahaayeen siyaasadda Fircawn kuwa dadka ku fuliya. Fircawn waa qof quro, dadka waxba ma yeeli karo. Daaqi kastaa duqaad yaryar buu leeya oo ka hoosaysa, kuwaasi qaar kale kusii xidhan bay leeyihin. Wuxuu markay sidaa u tiro bataan baa ummadda la gumaystaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa dadka dadka leynaya Fircoon gacantiisa kuma leyn jirin dee, ee kuwan baa siyaasadda fulinayay. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahy: wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yasca qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min annaasixiin. Nin baa magaalada dhinaceeda fog ka yimi oo Nebi Muuse uu yimi. Muxuu ku leeyahy? Ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Madaxii waaweyntii ama siyaasiyiintii waa kuu shirayeen si ay adiga kuu dilaan ee magaalada ka baxa. Waxay ahaayeenoo Qur-aanku ku sifaynaya madaxya waaweyntani kuwo aan hadalka ku celin Fircoon ee wixii uu yidhaahdo iyaguna hadhow faafiyo yidhaahda, bale marka dambe shir la isugu yimaado shirkiisa ka yidhaahda. Maxaa ka mid ah? Fircawn markuu Nebi Muuse u yimi, walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina ilaa Fircawna wa mala'ihi baa Ilaah yidhi. Markuu Muuse u yimi muxuu yidhi? Qaala lilmala'i xawlah. Qoladii madaxya waaweyntee la joogtay Fircawn wuxuu ku yidhi: ina haada la saaxirun caliim. Nebi Muuse mucjisaad soo bandhigay, dabeetana intuu Nebi Muuse ka jeestuu qoladii la hadlay wasaaradiisii iyo agtiisa joogta, wuxuu yidhi: ninka kani waa sixiroole cilmi badan. Weedhaa Fircawn baa yidhi. Qaala lilmala'i xawla alaa tastamicuun. Ilaahay wuxuu leeyahy markaa: qaala almala'u min qowmi Fircawna ina haada la saaxirun caliim. Warkii bay yaro faafinayeen, waa sidiisii weedhow yidhi Fircawn waa muqadas. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahy iyana waxay ku hadlayaan waxa weeyaan hadhow maxay? Qaala almala' min qowmi Fircawn ina hada la saaxirun caliim baa Qur-aanku tilmaamaya. Yacni waxaa Qur-aanku tilmaamayaa mala'a kani inuu yahay markaasi mid dhegtiisa iyo afkiisu isu daloosho, dhegtana Fircoon baa haysta. Marka wuxuu isagu sheego ayuunba iyaga afkooda ka soo baxa. Haddii marka siyaasiyiinta iyo miidiyaha iyo hay-aadka dhaqaalaha gacanta ku haya iyo qolada diinta u haysa mujtamacaasi haddii ay ninka madaxda ah taageeraan, ummadda waa la saxqin karaya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، Kitaabka Qur-aanka qisas badan baa ku soo arooray oo umamkii hore ah iyo nebiyadii, ambiyadii hore iyo boqorradii hore, gaal iyo muslimba. Waxaasoo taariikha waxaa laynoogu sheegayaa inaynu wax ku qaadanno oo wax ku dhisanno. Qisaska Qur-aanka ee min axsan alqisas waxaa ka mida qisadii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf qisadiisu waa qiso aada u cajiiba. Haddii adab ahaan loo eego iyo siday u dhisan tahay, waa heerarka ugu sarreeya ee adab wax loo qoro qiso. Haddii la eego waxay ka warramaysaa, waa qiso xikam aada u tiro badani ku jiro, laakiin inagu qisadoo dhan uma soconno. Waxaynu tilmaamaynaa un qayb keliya oo tilmaamaysa tafkiir rashiida iyo xusnu takhtiid iyo salaamat lidaara, qayb tilmaamaysa si fiican oo loo fakero, wax loo qorsheeyo, plan fiican oo la dego iyo maamul wanaagsan oo lagu wado. Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya suuraddaasi inay Yuusuf u yimaadeen qoladii gaaleed. Yuusufu ayuha asidiiqu aftina fi sabci baqaraatin simaanin yaakuluhunna sabcun cijaaf wa sabci sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Yuusufow baa la yidhi, waxaad nooga warantaa, noo fatwootaa, noo fasirtaa riyo ku saabsiisan boqorkii riyooday oo ah toddoba sac oo naaxnaaxsan oo cunaya toddoba sac oo weyda iyo toddoba saabuula oo cagaaran iyo toddoba saabuula oo engegan. Ka warran baa la yidhi. Nebi Yuusuf xabsi ku jira, iyagaanu xabsiga ugu jiraa dulmi ay dulmiyeen, laakiin in Allaha yuxibu almuxsiniin. Muu odhanin war waa idinkii i dulmay ordoo i dhaafa. Muu odhanin riyadaa fasirkeeda isagoo garanayay ha halaagsamaane u kaadi, nimanku waa gaala une ha madhaane. Laakiin wuxuu tijaabiyey inuu bini aadamka meeshaa degane reer Masara iyo dadka agagaarkoodaba, gaal iyo muslimkoodaba, inuu badbaadin karo. Riyada uma fasirin oo keliya. Waxay culammadu yidhahdaan waxa ku fillayd inuu yidhaahdo 7 sannadood oo barwaaqa iyo toddoba abaara baa idin soo maraya, laakiin sidaa ma yeelin baa la leeyahay. Wuxuu u tilmaamay khudadii lagaga bixi lahaa mushkiladaasi. Way riyadu kamay warramin, muuqaalkeedu wuxuu sheegayaa toddoba abaara, toddoba barwaaqo ay ka dambayso, toddoba abaara uu ka dambeeyo sanad barwaaqo ahi. Muuqaalkeedu saasuu sheegaya. Laakiin Nebi Yuusuf wuxuu nimankan ugu deeqoo dheeraada sidii wax loo qaabayn lahaa. Khudadu maxay tay? Wuxuu u sheegay kow, intaajiga in la badiyo. Tasracuuna 7 siniina da'aba. Tasracuun wasiiqatu khabar looga dan leeyahay amar. 7 sannadood wax beera buu leeyahy. 7 sannadood da'aban waa xaal, yani si mustamiroo mutataaliya, si xidhiidha wax u beera. 7 sannadood wax soo saarkiinu meesha u sarraysa ha gaadha buu u tilmaamaya. Alaslu fi shariica, Ilahay wuxuu ina faray dee dhulkan inaynu camiro. Huwa anshaakum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, waxaanu idinka dalbay inaa maxay? Inaa camirtaan dhulka kan. Alfaa'id alintaaji, in dheeraad la soo saaraana waa waxa keena in qorshe mustaqbal la degi karo. Marka waxa koowaada uu tilmaamay waa inuu intaajku kor noqdo.
Shayga labaadee uu tilmaamay, famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbuli, waa daruura takhsiin alxubuub bay yidhaahdaan, in la kaydiyo wixii soo go'a. Weliba culumta mucaasirkii waxay sheegayaan qaababka kaydka ugu fiican inay ka mid tahay in shaygu isagoo sumbuladiisa ku jira lagu kaydiyo, haddii la rabo wakhti dheer inuu sii jiro, suuskuna geli maayo, fasaadina maayo bay yidhahdeen, wakhti dheerna wuu jiri karaa. Weliba tani waxay tilmaamaysaa bay yidhaahdeen nooca waxa la beeraya inuu tilmaamayo ah shayga sanaabisha ka baxa, yacni inuu xubuub noqdo. Marka wuxuu sheegay waxay beeranayaan sanawaadkaa barwaaqada inay wax beeraan. Waxa uu tilmaamaya waxay beerayaan inuu midho noqdo. Waxa uu tilmaamayaa sida midhaha loo idikhaarinayo. Waxay dhahdaan maanta 30% wax ku dhadhow ayaa kaydintiiyo rarka ku luma bay yidhaahdaan intaajka dadku ay soo saaraan. Marka wuxuu u sheegayaa idikhaarkoodu sidii uu u hagaagi lahaa ee fasaadka uga baxsan lahaa. Thalith alamr, khutada Yuusuf waxay tilmaamaysaa qodobkeeda saddexaad tarshiid alistihlaak wa cadam alisraaf. Waxa la cunayo in si quman loo cuno, wax dadka ku filan oo aan israaf la samaynin, bale inta ugu badan in la idikhaarin karo ama la kaydin karo. Fi shariica waxaynu naqaanaa nolosha caadiga ah inaan israafku bannaanayn, xoolo saydhku inaanu bannaanayn, laakiin markay duruufaadka sacbigii soo socdaanna way ka sii adagtay markaasi masalada tani. Ilaa qaliila mima taakuluun buu tilmaamaya. Israafkuna sharciga wax walba kuma bannaanaba. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Alcaas baa wuxuu sheegayaa xadiid Imaamu Axmed iyo Ibnu Maaja warinayaan, Sheekh Ilalbaanina Xasan uu ku tilmaamayo. Waa axaadiista uu taraajucaadka sameeyey, laakiin akhiiran inuu Xasan yuu ku tegey. Waxa uu sheegayaa Sacad oo weysaysanayuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu yidhi: "Maa haada sarfu ya Sacad? Waa maxay biyahan aad qubaysaa, aad daadinaysaa, Sacadow?" Markaasuu yidhi: "Afi lwuduu'i sarafun? Ilaahay rasuulkiisa iyo maweysada ayaa israaf ku jira?" Qaala: "Nacam, wain kunta calaa nahrin jaarin," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haayo, wuu ku jiraa xataa haddaad webi dareeraya dhinac socoto. Waayo, waxaa la rabaa qofka muslimka ahi inuu tarbiyada qaato. Tarbiyadu waa suluuk lagu celceliyo si ay caado kuugu noqoto. Haddaad markaad biyaha badan haysato qubto oo saydhsaydho, macnaheedu waxa weeyaan hadhowna lagama aamin ahaa adigoo aynu kugu fila inaad sii isticmaasho. Shareecada markaa israafku sidiisaba ma bannaana. Dunida maanta dadka jooga nuduray ka cabanayaan. Waxay leeyihin dadkii baa batay, cunnada dunidu kuma filla, waxani kuma filla. Ma aha ku filaanshiyo, waa ku filan tahaye, waa suu'u tawsiici walistihlaak bay yidhaahdaan. Waa qaabka dadka wax loogu qaybiyey oo aan cadaalad ku salaysnayn iyo istihlaagga. Matalan waxay idhaahdaan halka nin ee Maraykanku 90 qof in ka badan oo Afrika buu dabka isticmaalaa. 90 qof oo Afrika jooga dabka isticmaalaan, electricity-gay u baahan yihiin, ayuu nin Maraykani keligii isticmaalaa. Marka waxay leeyihin waa israaf iyo tabdiir iyo suu'u tawsiice. Ma aha inaan dhulka waxa dul saaran ku filayn. Dhulka waxa dul saaran inay dadka ku filan yihiin Ilaahay baa sheegoo leh: "Wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha walaqad makannaakum fi lardi wajacalna lakum fiiha macaayish qaliila ma tashkuruun wma min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha." Waxaa dhulka saarani dadka wuu ka badan yihi. Kulamaa waxay dhibi ka timaadamana Ilaahay aqoon cusub buu dadka u furaa. Dabeetana dee shalay hektarka intii dade uu quudin jiray maanta intuu quudiyaa. Bale maanta waxaa la marayaa in bilaa ciid, iyadoo aan ciidiba jirin, in wax la beeri karo, iyadoo aan ciid iyo dhulba lagu ridin, hawadaa sare iyo biyo in lagu beeri karo, beertu ay bixi karto ayaa maanta technologyga dunidu maraya. Marka siyaasadan ah dadka in la gaajaysiiya waa siyaasa caalamiya. Waa jawic kalbak yatabicak, eygaaga gaajaysii bay yidhaahdaan Carabtu, ha ku dabagalee. Dunida rag baa u qorsheeya in dadka la gaajaysiiyo.
Busaaradda ayaa gaajadaana waxaa ka yimaada inxiraafaad tiro badan oo ijtimaaciya, dadka oo aan qaraarkoodu gacantooda gelin, man laa yamlik quuta laa yamlik qaraarah, ijraamkoo tiro bata, ammaanada, tuugada, khiyaanada, waxaasoo dhan, ammaano la'aanta baan u jeedaa, tuugada, khiyaanada, waxaasoo bulshada ku tiro bata. Nabiyullaahi Yuusuf qorshahan uu degay, yani waxay yidhaahdaan khutadku toddoba shay bay ku salaysayeen qoladan culuum alidaara say tilmaamaan. Qisadiisa dhammaantood waa laga dhex arki karaa bay leeyihin, laakiin wakhtigoo yar waxba qoladaa warkooda weecan maayo. Waxaynu leenahay taxqiiq alamni alghadaa'i, si loo helo amni khadaa'igaasi laba shay uunbaa meeshan ka muuqdo. Kow, adda'bu fi zaraacati alard, dhulka beeristiisa in la joogteeyo si intaajka ugu tirada badan leh loo soo saaro 7da sanee barwaaqada ah. Noocyada masruuca waxa la beerayaa inuu xubuub noqdo sumbulka leh. Waxa ka dambeeyaana waa inaan israaf dhicin ama si qaldan wax loo tawsiicin ee bini aadamka si siman wax loo siiyo. Waana ka nusuusta Qur-aanka ee suuraddu tilmaamayaan ximlu baciir in cid kasta la siin jiray, oo ilma Yacquub waa kale haddaanu wiil uu noo kordho waxaa noo soo kordhaya inaannu awr dheeraada soo qaadanno. Laakiin maanta dadka dunida nooli waxay leeyihiin si arsaaqdu idinku filaato dhasha ha la yareeyo. Dhasha waxyaabaha lagu yaraynayana waxaa ka mid ah xuquuqda jandarka ee la sheegayo. Nin ka mid a qolada cadcadood dood gelayay baa wuxuu tilmaamay qolaa ka hadashay raggaa ragga iyo dumarkaa dumarka qurun qadhaadhkoodaasi. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan rabaa un inaa ii sheegtaan waddankan kan 60-kan sanee soo socda, waa Canada, 60-ka sanee soo socda ciddaa ugu tala gasheen inay degto. Khidadiinna haddaynu raacno natiijadeedu waa inaan wax la dhalaynin 60 sanee soo socda kadibna dadkani wuu madhan doonaa hadda jooga. Marka waxay ii sheegtaan buu leeyahay uun ku dara khudada waddanka ayaynu siinaa, raggana ragga ku dara, dumarkana dumar ku dara, laakiin waxaa sheegtaan 60 sana markaynu dhaafno Kanada cidda la siinayana qorshihiina ha ka muuqata buu leeyahay. Kamuu dhigin Nebi Yuusuf qorshaha taxdiidu nasal si cunnadu dadku ugu filaato, waxba ha dhalina 14-ka sanee soo socda si cunnadu idinku filaatee. Wuxuu tilmaamay sidii looga bixi lahaa khudadatan ay u dhici lahayd. Ayuha alaxiba, waxay yidhaahdaan waxa labaade ama qisadan waxa kaloo ka muuqda oo ay yidhaahdaan culamaa alistraatiijiyaat ama idaarana waa muhim, waa takhtiidka iyo tanfiidku inay wada socdaan. Siiba cidda wax khatidaysa wax ka midii inay maamulayaan qaabka khitadaasi u fulayso. Walidalik buu dalbaday inuu ra'si lmukhatidiin isagoo ah inuu ra'si lmunafadiin noqdo. Ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim buu tilmaamaya. Ayuha alaxiba, qisada tan Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay waxay tilmaamaysaa ummaddu inay qorshaysato mustaqbalkeeda xaggay ku socotaa. Azamaadku dunida waa ka dhacaan, roob la'aani waa dhacdaa, abaari waa dhacdaa, barwaaqa waa dhacdaa, laakiin adaa lagaaga baahan yahay sidaad intaba u noolaan kari lahayd, ummadaadu ay u jiri kari lahayd. Dunidaynu maanta joognaana duni laysu naxariista maaha. Waa qisada Suurat Lburuuj ay ka warramayso, Asxaab ilkhuduud. Asxaab ilkhuduud iyadoo kooban baa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamay, iyadoo faahfaahsanna Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa laga soo aroorinayaa, oo Imaamu Muslim fii saxiixih iyo Imaamu Axmed fii musnadih, Imaamu Tirmidiy wa Imaam Annisaa'iy fii sunanihima ayay qisadu ku soo aroortay. Qisadaasaan rabaa markaa caawa inaynu waxoogaa isdul taagno aan badnayn, waayo dhacdooyin maanta dunida ka socda bay u egtay. Rabbi subxaana wa tacaala Asxaabu lukhuduud wuxuu ku tilmaamayaa qisadoodoo kooban: wasamaa'i daati alburuuj Walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu lukhduud annaari daati alwaquud id hum calayha qucuud wahum cala ma yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud wma naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid aladi lahu mulku alsamaawaati walard ila aakhiri suura. Ilaahay wuu dhaartay subxaana wa tacaala. Wuxuu ku dhaartay samada tan abraajta leh. Alburj fi luga culammadu waxay yidhaahdaan qasriga waa la yidhaahdaa dheer, waxaanaynu towerska u naqaanoo kale buruuj waa la yidhaahdaa. Manaasisha bay yidhaahdaan ay degaan cadceedda iyo wixii la mida, 12-ka mansila ay degto buruuj waa la yidhaahdaa, jamculburj. Waxaa kaloo la yidhahdaa aslu lkalima waa min alburj, ay duhuur, waa muuqasho. Walaa tabarajna tabaruj aljaahiliya, haweenkii waxa la yidhi isastura, ismuujinina. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaartay samada tan buruujta leh, kawaakibta, manaasisha, qusuur, waxa doontaba dhe, intaba mufasiriintu waa sheegaane. Samadaasoo Ilaahay ku dhaartay. Wuxuu kaloo Ilaahay ku dhaartay alyowmi almawcuud, maalinta la yaboohay, maalinta qiyaame ee khalqigoo dhamme lasoo xaadirin doono. Waxaa kaloo Ilaahay ku dhaartay washaahidin wa mashhuud. Shaahidka iyo mashhuudka mufasiriintu war badan bay ka sheegaan. Shaahid bimacnaa xaadir, aw shaahid bimacnaa raay, aw shaahid bimacnaa shahaada, intaba waa la tilmaamaa. Kii arkay ama kii markhaati furay ama kii xaadiray iyo wixii lagu markhaati furay ama la arkay, siyaabo badan baa loo fasiraa. Innagu tafsiir uma soconno. Intaas saddexdaa aayadoodoo horeba waa dhaar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu dhaartay wuxuu leeyahay qutila asxaabu lukhduud. Mufasiriintu badiba waxay idhahdaan jawaabu lqasm tambaa ah, laamulqasmigii unbaa maqan. Qolana waxay dhahdaan jawaabulqasmigu waa maxduufo, waa la tabcahunna iyo wixii lamida. Qutila asxaabu lukhduud baa Ilaah yidhi. Waxaa la nacdalay kuwii godka u saaxiibka ahaa, ka bedelo annaari daati alwaquud, dabkii waxa lagu huriyo u saaxiibka ahaa. Goormaa la nacdalay ama Ilaahay cadhadiisu ku soo degtay? Id hum calayha qucuud baa Ilaahay yidhi. Wakhtigii ay dul fadhiyeen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, walxaal hum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Iyaga oo weliba baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala waxay mu'miniinta ku samaynayaan xaadir ah. Ilahay wuxuu tilmaamayaa qoom dad muslimiina godad u qoday, dabeetana dab ku shiday, dabeetana dadkii gubaya, dadkay gubayaanna aan ka maqnayne daawanaya. Meesha dadka lagu gubayo ayay xaadir yihiin oo way u daawasho yimaadeen, waa daawanayaan dadku siduu u fashfashleeyo, u gubanayo. Waxaanay Alla leeyahy subxaana wa tacaala wamaa naqamuu minhum ila an yu'minuu biallahi alcasiizi alxamiid. Wax dembiyo ay dadkaasi galeen oo lagu gubayaana ma jiro, inay rumeeyeen Allaha awoodda badan ee la mahadiyo, Allaha casiiskaee qawiga ah inay rumeeyeen ee xamiidka ah mooyaane dembi ay galeen oo kale ma jiro. Alladii lahu mulku samaawaati waalard, Ilaaha leh cirka iyo dhulkaba mulkigooda iska leh, wax walbana xaadir oo og. Qisadani si kooban markaa waxay u tilmaamtay dad niman duqaadi gubeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaa duqaada ee wax gubaya, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qisadooda isna si kooban buu u tilmaamay. Labada qisaba waan dul maraya markaa, aayaadka qur'aana iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Xadiidkana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, Suhayb baa xadiidka warinaya, boqor boqorradii hore ka midii inuu jiray, nin sixiroola inuu lahaa. Nimanka had iyo goor maamulka haystaa haddaanay Ilaahay ku xidhnayn cabsay qabaanoo kama maarmaan cid u curaafayso wax u sheegta.
Xataa kuwa aa moodaysaan dunida technologyga horumaraya, waxa kan Faransiiska, Maraykanka, kuwan oo dhammi curaafiin bay leeyihin. Bale qaarkood baa curaafiin Afrikaana leh, Afrikaan looga daldalaa. Faransiiska madaxweynahoodii hore 12 Afrikaana u joogay oo mustashaariin ugu qoraa oo curaafayaala, sixroolayaala. Dadku haddaana Ilaahay rumaysnayn cabsida way qabaan. Nin boqoroo leh sixiroole, sixiroolihii baa gaboobay. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, "War waan gaboobay, innii qad kabirtu, ee waxaad ii soo dirtaa wiil dhallinyaro ah oo fahmo badan oo laqin oo fatin oo markiiba waxaan u sheegaya qaban karaya, ii soo dir." Dadka ahlu baatilkii waxay rabaan xataa hadduu isagu dhinto baatilku inuu sii socdo. Dad badanoo ahlu xaqa ka midi laakiin kama fakerayaan xaqu inuu sii socdoba. Kuwii baatilkaa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, uu Nebi Maxamed ka warramaya, markuu dhintuu rabaa haddana baatilkii inuu weli sii joogo, si baatilka jiritaankiisi u sii socdo. Waxaan rabaa buu leeyahay wiil fahmo badan inaad igu yeedho. Wiil baa loogu yeedhay. Wiilkiibuu sixirkii u bilaabay. Wiilku deriskaa isagoo qaadanaya ayuu meel dhexe wuxuu ku maray nin raahiboo wadaada oo Ilaahay caabudaya. Raahibkii wuxuu tijaabiyey wiilkan inuu wax u sheego. Wiilku raahibkana waa soo maraa, sixroolana waa u tagaa, markuu soo noqdana haddana raahibkuu sii maraa. Wiilkani laba deris buu qaataa markaa, daris tawxiid iyo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku saabsan iyo dhawaashihiisa, iyo deris gaalnimo iyo sixir ku saabsan. Waa wiil yar oo laba deris oo kala nooca lagu akhrinayo. Wiilka markii dambe waa laga shakiyey, saa xadiidku tilmaamayo. Faamiligoodii waa la dilay wiilkii. Taluu u baahday, taladii wuxuu ka doontay ninkii saaxiibulxaqa ahaa. Wuxuu yidhi, waa markaan kula fadhiistay yar habsaamo waa lay dilaa. Wuxuu ku yidhi markaad raahibkuna sixrooluna wuu dilaa buu yidhi haddaan ka habsaamo, guriguna haddaan ka habsaamo. Waa wiil la ilaashanayo, la rabo muhiimadda loogu talagalay inuu ka soo baxo, aan loo ogolayn meel kale inuu baxo. Wuxuu yidhi, sixiroolu hadduu kumaagana waxaad tidhahdaa gurigiibaa ku yara habsaamo. Haddii gurigu kumaagana waxaad ku tidhaahdaa sixiroolihii baa i habsaamiyey, intaasuun dheh. Wiilkii farsamadii loo sheegay buu muddo iskaga shaqaystay, laakiin labadii derisba iyagoo ku socda ayaa magaaladii dhibi ka dhacday. Bahal baa waddadii istaagay. Riwaayaadka xadiidka qaarkood waxay tilmaamayaan libaax buu ahaa. Dabeetana wiilkii intuu dhagax qaatay, ilmo yari dhagaxuu qaatay, intuu leegaya waad garan kartaa, laakiin ilmahan yar maadaama xaq badan loo sheegay, naftiisuna ay ugu janjeedhay dhankaasi, Ilaahay wuxuu weydiistay, Ilaahu wadaadkaasi inta uu ii dhigaa hadday xaqa tahay oo sixiroolaha dee isagu xaqa kaga sugan yahay, Ilaahu dhagaxa ku dil buu yidhi bahalkaasi. Dhagaxii buu ku dhuftay, dhagaxii baa Ilaahay ku dilay. Dabeetana dadkii waa ay dhibtii way ka baxeen. Taasi waxay keensatay markaa wiilkii inuu xaggii xaqa u weecdo. Ninkii raahibka ahaabaa wiilkii u yeedho, wuxuu ihi, waryaa, arrinkaagii waxbaa iska beddelay, karaamaad baaba kaa muuqda, war waa lagu itixaami doonaa, dhib haddaad la kulanto hay sheegin, imtixaan baad mari doontaaye, haddaad imtixaan kaa aragto hay sheegin. Sidii iyagoo isku og, wiilkii ducadiisaa Ilaahay aqbalay. Magaalada dadka bukoo dhan baa u yimaada, isna tawxiidku u laqimaa. Qofkii yidhaahda waa daweeba, wuxuu yidhahdaa Ilaahay baa wax daweeye, se haddaad Ilaahay rumayso oo tawxiidka qaadato, Ilaahay baan kuu baryayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala markaas caafimaadka bixiya, isagaa ku caafimaadin. Dacwadiisii way faaftay, xad bay gaadhay boqorka xaashidiisii. Boqorka nimankii la fadhiyey nin ka mida ayaa indhabeelay. Dabeetana waxaa la yidhi wiil yaroo dadkaba loo wada tagaa jira. Ninkii adduun buu soo qaado, wuxuu u yimi wiilkii yaraa.
Wuxuu yidhi, niyow, haddii aad i caafimaadiso waxaase xoolaa baan ku siinayaa. Wuxuu yidhi, war anigu waxba ma caafimaadiyo, Ilaahay baa caafimaadka bixiya. Ee haddaad Ilaahay rumayso, tawxiidka qaadatid, Ilaahay baan kuu baryi oo isagaa ku caafimaadin doona, buu yidhi. Bini aadamku markuu kadan yahay, markuu dhibtu haysato, xaqa markiiba wuu aqbalaa. Markuu kibirsan yahay, dheragsan yahay, xaqa hore uguma daadego, masaalix kale iyo wax kaluu eegaa. Laakiin markaa dhibtu haysato, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Markay kadantay alla taqaanaa bay idhahdaan. Markaa dhibtu haysato qofka, ninkan dhibtii baa haysatay, tawxiidka qaadanayaa buu yidhi, ii ducee. Tawxiidkii buu qaatay, dabeetana Ilaahay buu bariyey, indhihii baa u soo noqday, wuu baxay, boqorkii buu ku noqday, majliskiisii buu tegey. Boqorkiibaa wuxuu yidhi, war yaa indhihiisa kuwa kuu soo baxay? Haa buu yidhi, Rabbigay baa ii soo celiyey. Awalaka rabbun hayri? Duqaaddu, nimanka madaxdii kibraa, waxay jecel yihiin wax walba in la yidhaahdo adigu kaa soo fulay. Ma jecla cid kaleba in la magacaabo, walow Allana ha noqotee. Walidaalik ninkii wuxuu ku yidhi, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Wuxuu yidhi, adiga iyo anigaba Ilaahay baa inoo rabbiya. Ninkani dadka wuxuu ku odhan jiray, anaa idin rabbiya, wax waliba aniga iga yimaadaan. Ninkan hor fadhiyaana wuxuu leeyahay, labadeennaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Wuxuu arkaya markaas sultadiisii inay gilgilmayso. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, hala torture gareeya, hala cadibo. Waa la cadaabay. Sidii loo torture garaynayey ayaa dhibtii markay ku badatay wuxuu sheegay, iyo cidda waxaan kuu sheegtay sheeg baa lagu torture garaynaya. Dhibtii markay ku badatay wiilkii yaraa buu sheegay. Wiilkaa ayaa sidaa ii sheegay buu yidhi. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiyow, sixirkaagii ma wuxuu gaadhay kuwii indhaha la'aa inaad indhaha u celiso? Wuxuu leeya, yacni waxbarashadii aanu ku siinay iyo aqoontii aanu kaa bixinnay waxay ku gaadhsiisay meel sanaad ku gaadhay buu leeyahy. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo waxaan sixirkii baad ku gaadhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, war anigu cidna ma caafimaadiyo ee Ilaahay baa dadka caafimaadka siiya. Wiilkiina waa la torture gareeyey. Torture-kii sidii loogu waday ayuu isna wuxuu sheegay ninkii raahibka ahaa, ninkii wadaadka ahaa. Wadaadkii baa loo yeedhay. Arrintu waxay joogtaa markaa ninkii sheekhee waxaaniba ka soo fuleen ayaa la gaadhay. Ninkii sheekh ahaa waxa la yidhi, ka noqo. Wuxuu yidhi, ka noqon maayo. Diintiisii buu iskaga mintiday, awood kalena ma haysto. Minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Ninkii boqorka la fadhiisan jiraa loo yeedhay, isna ka noqo baa la yidhi. Wuu ka noqon waayey isna. Isna minshaar baa halkan laga saaray, dabeetana labaa loo kala gooyey. Arrintu markaa saddex qof unbay hadda joogtaa. Laba waa la dilay, wiilkii baa soo hadhay. Wiilka waxaa la isleeyahy waa nin yaroo haddii malaa loo hanjabo uu ka noqon doonaa. Midda kale lexejeclana waa laga qabaayo, dee sixirkii isagaa garanaya oo ninka sixirka la baray waa isaga. Wiilkii buu yihi, kaxeeya, buurtaa geeya, gebigeeda taaga. Gebiga marka uu taagto dee qofku uu baqi doonaa haddii uu arko meesha laga shalwinayo. Halkaasaa lagaa tuuri dheh ama ka noqon dheh. Buurtii markii la geeyey buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Ilaahay ducadii wuu ka aqbalay. Ilaahay wuxuu ku baryey, Ilaahayow kuwan waxaad adigu doonto igaga kaafi. Buurtii baa gelgelantay uno askartii baa daadatay. Wiilkii wuu soo noqday. Wiilkii ma baxsaninoo ma is odhan war adigaa badbaaday iska baxso, ee wuxuu rabaa dadkan inuu xujada ku ogo. Wuu soo laabtay, boqorkii buu u yimi. Boqorkii wuxuu ku yidhi, war meeye nimankii aan kugu daray? Ilaahay baa igaga filaaday buu yidhi kuwaa. Koox kaluu haddana u dhiibay. Doon yar saara baa la yidhi, huuri saara, badda geeya, Bartankeeda markaad joogtaan waxaad tidhahdaan, ma ka noqonaysaa? Hadduu diido, badda ku rida. Baddii markii la geeyey, Ilaahay buu haddana baryey. Ilaahu kuwan igaga fillow buu yidhi. Ilaahay baa kaga fillaaday. Dabeetana waa ka daateen. Wuu soo noqday haddana. Boqorkii buu yimi. War nimankii meeye? Wuxuu yidhi, kuwiina Ilaahay baa ku fillaaday. Boqorkii buu la hadlay markaa. Wuxuu ku yidhi, miyaad rabtaa inaad i disho? Ima dili karaysid inaad waxaan ku farayo sheegta mooyaane. Waa maxay buu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka oo dhan isugu yeedh, dadka oo dhan. Yowmu ziina Nebi Muuse sheegayoo kale, dadka oo dhan isugu wada yeedh buu yidhi. Maxaa la samaynayaa markaa? Tiir baad igu salbinaysaa, igu xidhaysaa buu yidhi. Dabeetana kanaanadayda, bahashan leebabka lagu gurto, leebabkayga ayaad mid kala baxaysaa. Waxaad qawskaaga ama fallaadhaas aad la baxday qaansadaad saaraysaa. Marka aad ganayso waxaad odhanaysaa, bismi illaahi rabbi alghulaam dheh, bismi illaah rabbi alghulaam. Wixii laysku hayay markii hore maxay ahayd? Anigii adigaba Ilaahay baa inoo rabbiga ayuu ahaa wixii labada nina horena loo dilay, wiilkana loo haystay. Laakiin wiilkii wuxuu leeyahay, ima dili karaysid inaad weedhatan ku dhawaaqda mooyaane. Qofku hadduu junuun ilcadama ay ku dhacdo ama dadkan powerka jeclaada, dad badan baa xaqa waxaa dhaafiya powerka ilaashadiisa, maslaxadaa yar suu ilaashan lahaa. Ninkii shalay dadka ku leynayay, awalaka rabbun hayri, ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay? Ninkii dadka ku leynayay kursigu si ugu badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam. Si kursigu u badbaado maanta wuxuu ogolayay inuu yidhaahdo maxay? Tii uu dadka ku dilaya inuu isagu yidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam dhe baa la yidhi oo gamuunka rid. Sidii buu yeelay, gamuunkiibuu ku ganay isagoo leh bismi illaahi rabbi alghulaam. Halkaas sudaqa dhafoorkaasuu kaga dhacay wiilkii. Wiilkii sidii buu ku shahiiday. Muxuu ninkani rabay? Inuu intan dadka ka fitnaynaysa ka takhalluso. Wadaadkii raahibka ahaa dil, ninkii xaashidiisa ahaa dil, wiilkii wax soo bartay dil. Dadka kursiga ku mamaa cid walba waa gumaadayaan haddii kursigu badbaadayo. Saddexdaa qofba markii uu dilay ayaa waxaa ku dhacay wixii uu kursiga u ilaashanayay. Dadkiibaa markudha waxay yidhaahdeen, dadkii waa tii la isugu yeedhay, dadkii waxay arkeen wiilkan in si kaleba lagu dili karin in Alla loo qabsado magaciisa mooyaane. Dadkii waxay yidhaahdeen, aamanaa birabbi alghulaam. Markaa waxaanu rumaynay ghulaamka rabbigiisii baanu rumaynay, Allaanu rumaynay bay dadkii leeyihin. Caqli weli kuma soo degin ninkan madaxweynaha ama boqorka ah. Markaasuu amar kale bixiyo o odhanaya, godod qoda, godka markaa qodaan dab ku shida, dabka markaa ku shidaan dadka soo ururiya, dabeetana qof walba ma ka noqonaysa ha la yidhaahdo, hadduu diido ku rida, halkaa dadkao dhan ku guba buu yidhi. Dadkii baa la soo ururiyey godkii, dadkiina way diideen inay ka noqdaan, waa lagu guray. Aakhirkii xadiidku wuxuu leeyahay, haweeney baa isa soo taagtay ilmo yar nuujisanayso sidata. Ilmihiibay u naxday, hooye waa naxariis badantay, ilmihii yaraayay sidatay u naxday, dabeetana dib bay isu soo giijisay. Ilaahay baa ilmaheedii ka hadalsiiyo, wuxuu yidhi, yaa ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Ilmihii yareeyay sidataa Ilaahay ka dhawaajiyey oo leh, hooyo sabir, xaq baad ku sugan tahay. Iyana sidii baa lagu gubay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam intaasuu sheegaya. Qisadan markaa suuraddu ay ka warramayso, in aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaat, Ilaahay uu tilmaamay kuwaa dadka gubay inay iyaguna cadaab waxuyo leeyihin. Qisada tani koo waxay sheegaysaa iyadoo awliyadiisa Ilaahay itixaamayo mararka qaarkood in acdaada lagu diro oo gaala ka xoog badato oo layso oo gubto oo cirdigooda Bannaysato. Ilaahayna wuxuu leeyay: dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu doono waa idinka dhicin lahaa, waa idinka hiilin lahaa, waa idinka ridi lahaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin Ilaahay wuxuu doonay liyabluwa bacdakum bibacd, in laysku kiin imtixaamo. Waxaa kaloo qisadu aynu ka faa'iidaynaa koowaadna wuxuu yahay, qofka muslimka ah noloshu mudnaan bay u kala leedahay. Waxa ugu mudane uu nolosha ku haystaa waa inuu Ilaahay rumeeyey caqiidadiisa. Waxa uu raadinayaa waa Ilaahay raalli ahaanshiyihiisa. Waxa uu rajaynaya inuu galo waa janno. Waxa ka sokeeyoo dhammi waa wax liita. Walidaalik guusha Islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka halkaa gala guul rasmiya waa markaad noqoto dadka ahlu jannaa ku.